Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey xiisada u dhexaysa waddankaasi Itoobiya iyo Eritrea ayaa weji cusub yeelatay. Gebi ahaanna waxaa lagu guuldaraystay inay xal laga gaadho xiisada u dhexaysa labada dal. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga dalkaasi Itoobiya ayaa la geeyay xadka u dhexaysa Eritrea iyo gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Waa aag cusub oo markaasi ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay ka samaysanayaan fadhiisimo ay uga duulayaan, dagaalla ay uga qaadayaan waddankaasi Eritrea. Diblomaasiyiin lagu kalsoon yahay ayaa gebi ahaanba noo xaqiijiyey in lagu guuldaraystay wax kasta oo lagu xallin lahaa xiisada u dhexaysa labada dal ee walaalaha ee dariska. Waxaana haatan xalku u noqday in gebi ahaanba labadaasi dal ay markaasi isku tijaabiyaan waxa markaasi mid walba uu ku faanaya ee ah hubka casriga ee wadamada kala taageero ay ka heleen dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa aagag cusub iyo weliba difaacyo waaweyn ka samaysatay deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale midka Tigreega. Labadaasi deegaan waa labada deegaan ee sida weyn looga kacsan yahay maamulka Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya. Taliyaha ciidamada waddankaasi Itoobiya ayaana ku dhawaaqay amar deg dega oo gebi ahaanba ciidamada kaydka uga soo qaybgelayaan goobaha markaasi lagu diyaarinayo ciidanka dhowaan la sheegay inuu dagaal ku qaadi doono waddankaasi Eritrea. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha diblomaasiyadda ee ilaa iyo xilligan guuldaraystay, wadamada ka qayb qaadanayo in xalka nabad lagu soo dabaalo oo gebi ahaanba dagaalkaasi laga baaqsado, iyo weliba waxa ay Eritrea ka tiri duulaanka Itoobiya ay ku qaaday dalkeeda, iyo weliba diyaargarowga ka socda waddankaasi Eritrea ayaa halkan nagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijka nagu soo gaadhsay, share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya ee Eritrea ayaa wejiyo cusub yeelanayso. Dhowrkii beri ugu dambeysay marxalado kala duwan ayay soo martay iyo sidii gebi ahaanba arrintaasi xal diblomaasiyadeed looga gaari lahaa, dagaalkana looga baaqsan lahaa. Laakiin waxyaabo fara badan oo ay isku dayeen ururada kala duwan ee labadaasi dal ay ka kala tirsan yihiin, hadday noqoto Midowga Africa, ururka goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kaleeto midowyada kale ee adduunka ka jiro, waxaa gebi ahaanba lagu guuldaraystay inay xal nabadeed laga gaadho xiisada labadaasi dal u dhexayso. Isku dayo fara badan oo la sameeyeyna waa lagu guuldaraystay. Arrintuna waxay ku biyo shubatay inay mid walba loo daayo waxa uu ku faanayo ee gebi ahaanba uu la soo shirtago. Itoobiya waxay diyaarisay diyaaradaha sida qumaatiga u kacayo, weliba kuwa markaasi duuliyaha aan lahayn. Aagag cusub iyo dhufaysyo waaweyn ayayna ka samaysatay deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto midka Tigreega. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey deegaanka Canfarta oo xad uu la wadaago markaasiba markaasi xadka ay la wadaagaan waddankaasi Eritrea. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee koofiyad castaa oo si toosa uga amar qaadanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba, xiisadu waxay gebi ahaanba haatan uun ay noqotay in mar kasta uu halkaasi dagaal ka qarxi karo, gebi ahaanna aysan jirin wax xala oo la sugayo oo haatan cid gaara ay markaasi ku maqan tahay sidii ay labadaasi mas-uul uga dhaadhicin lahayd in laga baaqsado dalka Itoobiya. Qorshaheedu waa uu cad yahay, waana in ay gaadho Badda Cas. Si ay ku gaadho, ama galdarra ha noqoto, ama xoog ha noqoto, ama xeelad ha noqoto, ama heshiis ha noqoto, qorshahaasi ayayna la fahamsan yihiin qoomiyadda markaasi ama waddankaasi ee Eritrea oo horey uga tirsanaan jiray dalweynaha Itoobiya. Eritrea waa dal madax bannaan, caalamkuna uu aqoonsan yahay, walow ay jirto cunaqabatayn ay markaasi saareen wadamada waaweyn sida Maraykanka, Midowga Yurub iyo weliba wadamo fara badan oo markaasi adduunka ka mid ah. Laakiin haddana taageero ayuu ka haystaa wadamo fara badan oo markaasi iyaga laftirkooda quwad leh, sida waddanka Ruushka iyo weliba wadamo kale ayuu gebi ahaanba taageero weyn oo lixaad leh uu ka haystaa. Taasi ayaana markaasi keenaysa in uu maanta uu Afwerki haysto madaxweynaha waddankaasi Eritrea awood uu ku faantamo, sidoo kalena uu kula babac dhigo waddankaasi Itoobiya, sifo uu gebi ahaanba dalkiisa u difaaco, meeshana uga saarin. Waxaa jiri jirtay waddan Eritrea la dhaho oo horey xornimo uga qaatay Itoobiya, haddana dib xoog loogu qabsaday. Arrimahaasi ayay tagi markaasi qowmiyadda ama dhee waddankaasi Eritrea ay gebi ahaanba ka dhimanayaan. Si kastaba, xiisadu haatan faraha ayay ka baxday. Waxa kelita ee la sugayo waa in mid ka mida ee labadaasi wadan uu xabad rido. Markii inta waxa intaasi ka dambeeyana, mid walba wixii awooda uu hayay inuu halkaasi ku fasaxo ayuu gebi ahaanba rabaa. Dhanka markaasi waddanka Eritrea waxa ay xuduudaha ku rakibeen hubka sida gaarka u bartilmaameedsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Turkiga uu dhawaa siiyey waddankaasi Itoobiya.
Marka gantaaladaasi iyo diyaaradaha ay haysato iyo hubka iyo weliba ciidamadii kaydka oo iyaga laftirkooda labada dhinacba lagu amray inay markaasi qayb ka noqdaan ama markaasi ay imaadaan saldhigyada iyo weliba goobaha markaasi militarigu uu leeyahay. Haddanana labada wadan isma barbar dhigi karno oo Ethiopia waxaan ognahay waa boqolaal milyan ama boqol iyo intaasoo milyan waaye, ciidamadeedana waa intaasoo milyan. Laakiin Eritrea ama ha yaraato ama ha badnaato, way ka nacfi badan tahay. Waa hal qoomiyada ama hal wadan oo yar oo midaysan oo nin dictator u haysto, gebi ahaanna qorshuhu u yahay inay wadankooda ay difaacdaan. Way ka wada midaysan yihiin, ka mucaaradka, ka muxaafidka, ka askariga, ka caafimaadka, wax kasta waxaa lagu yacni barbaariyaa wadaniyad dhab ah iyo weliba sidoo kaleeto inuu qof walba uu qoriga qaadi karo. Marka Eritrea waxaa lagu amray dadkooda ama ciidamadooda kaydka ama dadkooda caadigaaba in ay tagaan furimaha militariga, sifa gebi ahaanba qof walba loo baro ama uu qaato at least inuu markaasi dagaalamo. Dhanka Ethiopia, taliyaha ciidanka waddankaasi waxa uu amar ku bixiyey in qof kasta oo markaasi ka mid a ciidanka kaydka ee waddankaasi Ethiopia inay imaadaan goobaha ciidanka, sifa gebi ahaanba ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro waddankaasi Eritrea. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka sidaasi amaan Allah.